Waxaa soo gabagaboobay guud ahaan gudashada xajka sanadkan 2017-ka. Waryaheena Cabduqaadir Qayska oo ka mid ah malaayiinta muslimiinta ee sanadkan gudanayay xajka ayaa warbixintan wuxuu inooga soo diray magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay howlaha gudashada acmaasha xajka sannadan 2017, iyadoona ay ka qayb galeen in ka badan 7000 oo xaaji oo kasoo xaajiyay Soomaaliya, kuwaasoo maanta fuliyay dhagaxtuurka shaydaanka maalintoodii ugu dambeysay. Kaamirada Somali Cable oo booqatay xarunta laga maamulayay daadguraynta xujayda oo dib loogu celinaya halkii ay deganaayeen ayaa waxaanu halkaasi ku aragnay.
Waxyar u kaadi Aadam, qofka raadina waxyar u kaadi. Cabdalla Xaaji, ma maqlaysaa? Cabdalla Xaaji. Cabdalla, si fiican mii maqlaysaa? Cabdallow, basaskii aad soo dirteen oo 10-ka eed aad ii sheegtay weli waxna soo gaari ma jiraan. Wax akhbaara ma ka haysaa?
Xujaydaasi ayaa waxaa halkaasi looga soo daadgureeyey basas waaweyn, kuwaasoo dib loogu celiyey goobihii xujaydu ay ka deganaayeen magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama. Qaar ka tirsan xujaydaasi oo la hadlay Somali Cable TV ayaa uga warbixiyey qaabkay u guteen xajka sannadan 2017 iyo fursadihii soo maray oo ay ka faa'iidaysteen.
Fiicannahay. Markii igu horreysoon imaado waxaan ku arkay isbeddel, waanana nimcaystay waajibkii Ilaahay macnaha ee waxaan u nimidna si wanaagsanaan hadda u soo marmarnay, waana ku faraxsanahay imaatinka halkan iyo Ilaahay inuu naga aqbalo dhammaanteenba xajka aan soo xijannay. Dareenkaygu si fiican uu isbedelay, weligii sidaan noqonaan noqday, waxaana weligii ku hamin oo kalena waa ku hamiyey. Ilaahayna waa soo baryey, Soomaalida iyo dadka iyo qaraabada waxaana waa u duceeyey, aadaanna ugu faraxsanahay imaashahan.
Oo dhan aan Ilaahay u tuugay, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan wixii jiran, wixii caafimaad, wixii maaragtay oo kulli ummadoo dhan.
Maasha Allah, xajkii oo si fiican noogu soo dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xujaydii iyo shaqaalihii dhammaan oo si fiican hawshoodii u gutay, alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leenahay.
Alhamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dareenkayga aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, aadaan ugu faraxsanahay. Acmaashii ugu weyneed oo xajka asalka u ahaydna waa soo gudannay, Ilaahayna waana waafajiyey.
Dareenkayga walaal, xujaajda Soomaalida inaan u khidmayno waay, ma fahmino?
Adeeggaa khidmaysa aad bixiseen siduu ahaa?
Waa basaska u shaqeeyaa salawaadka aniga. Waa magacayga waxaa la dhahaa Nuurudiin Xuseen Nuur alla.
In xujaaju ay xajkoodii gebagabeeyaan marka iminka dhagaxa ay tuuraan maanta, inay xajkoodii u dhammaaday oo guryahoodii ay tagaan oo ay fasax yihiin ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay. Marka xajkii baa inoo dhammaaday, alxamdu lilaah. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa xajanaa xajan mabruura wasacyana sacyan mashkuura wadanbanaa danban makfuura.
Sacad Mayow Xaaji, madaxa fulinta bicthada xujada Soomaaliyeed, ayaa isaguna ka warbixiyey qaybihii kala duwanaa ay ka qayb qaatay xajka, islamarkaana u khidmadeeyay duyuufuraxmaanka sannadan.
Hawsha xajka aad ayay u adagtaa marka hore. Alxamdulilah, hadda Ilaah ayaa noo fududeeyey. Markaan ka soo bilaabo markayna soo gaarayeen, ay naga soo gaarayeen Maka iyo Jidda iyo Madiina, waxaa loo diyaariyey lajaan qaabisha, sida lajnat istiqbaal oo ah lajnada soo dhoweynta, lajna samaysa kaararka oo qaabilsan keliya inay sameeyaan kaararka xujayda sharcigooda u ah intay meesha joogaan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey lajna caafimaadka qaabilsan oo xaajiga xanuunsada iyo maaragtay xujayda xanuunsada u qaadaysa isbitaallada. Sidoo kale waxaan u diyaar garaynay, waxaa loo diyaargareeyey lajno kale la yidhaahdo lajnat muwaasalaad oo qaabilsan xujayda inay u kaxeeyaan xaramka, inay u kaxeeyaan. Sidoo kale waxaa jira lajna la yidhahdo lajnat iskaan. Lajnadaas waxay dejinayaan xujayda, waxay ka shaqaynayaan deegaanka xujayda, qaabkay maaragtay ay u degi lahaayeen, qaabkay xujayda qolalkooda iyo waxooda ugu diyaarin lahaayeen. Kadib markii intaas laga soo gudbo ee xujaydii soo dhammaystirmaan, ay ka soo dhammaystirmaan Madiina, ay ka soo dhammaystirmaan dhankii Jidda ee elboor ka soo dhammaystirmaan, waxaa bilaabmaya diyaargarow oo loo diyaargaroobayo inay mashaacirtii u soo wareegaan. Mashaacirta markay u soo baxayaan waxaa loo diyaariyaa basaskii u soo qaadi lahaa Mina. Sidoo kale lajnada ka qayb qaadato hawshaasi waxaa ka mid ah lajnat muwaasalaad oo ah lajnada basaska iyo maaragtay qaabilsan. Markay Mina soo gaaraan, isla habeenkaasi waxaa loo diyaargaroobaa sidii loogu rari lahaa Carafa. Carafa sidoo kale waxaa qaybta ugu weyn qaata lajnada tawaari'a oo ah lajnada howlaha degdega ah.
Iyo lajnada basaska diyaarinaysa.
Xujaydaasi ayaa gebagabadii waxay soo mareen masjidka xaramka barakaysan ee Maka Almukarama, halkaas oo ay kusoo sameeyeen dawaaful wadaac oo ah dawaafka ugu dambeeya inta aysan dib ugu laaban dalkooda. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Beyt Illaahi Alxaraam, Makkata Almukarama, Sacuudi Carabiya.